Hello.
Hee.
Trading view hadda ku gelaya marka. Hadda meel socota. Hello. Hello.
Yaa.
Hadda may maqle?
Hee.
Waxaan gelaynaa leveliskii maalinta soo maha intraday levels.
Waa ku maqlaa. Waa arkooya trade viewgaada.
Leverage daily, everyday.
Haa.
Everyday leverage ma aragtaa? Yaabay.
Haa, Friday waa arkaa.
Ee ayana ku yiri Asian.
29 September ma aho?
Asian high, New York high. Okay, waxaan ku yiri Asian high iyo New York high qaldaa kow. Ala socotaa maho? Asian low iyo New York low. Ala socotaa?
Haye.
Levelska maalintii qusay casa ma ku dhaha?
Haa.
Okay, kadib maxaan ku yiri priceki maxaa arkaysaa ku yiri markii lan macnaha maalinta cusub la gaaro amba lana la gaari rabo sessionada maxaan ku yiri waa Asian session.
Waa la socdaa.
Waxaan ku yiri waa New York session, waa London session. Waxaan ku yiri waa New York session.
New York City.
Iskumayno.
Saddexdaas waay.
Timeka oo furmo maxaan ku yiri London waxaan ku yiri inuu furmo 11-ka.
Haa.
Equity waxaan ku yiri 2:30.
Habeenkii inta la hurdaayo.
London equity, New York open waxaa weeyaan 9:30 tahay. 9:30 maxay tahay? Waa 10 saac ee bar, waa afarta iyo 9 saac ee bar galabnimo. Haween dhankiina macnaha waa 9:30. 9:30 waxay noo tahay 9 saac bar, 10 saac bar inta, sorry, 9:30 waxaa weeyaan 10 saac, waxaa weeye afarta iyo barka galabnimo. Iyo 5:30, 6 o'clock. Equity time waa.
Furmay 3 o'clock. Okay, intaa mela fahantay? Waxaan ku yiri New York wuxuu furmaa 3da galabnimo, afartii marka waxaa lahaa equity timing ama volume timing, ma garan? London muxuu furmaa 11ka opening, volume timing. Mela fahantay? Intaa mela fahantay walaale? Hello, hello, waa ku duwa ila fahmin dhib malahan. Marka waxaan ku yiri marka inta soo gudbo kadib waxay tahay berdaam suuq maxaa arkaysa? London markaa soo kacdo, London waa kanaa. Marka London waa kana.
Haa.
London markaa soo kacdo, adugu London ka Aasiya ka badanaa waan dhaafiya annaga. London ka tirgareyna. Marka waxaan ka tirgareynaa 5 saac, 4 saac, 5 saac.
Kusoo celi, ku soo celi.
Waxaan ku 5 saacan gaadaynaa annaga, saasaan gaadaynaa.
Hee.
Okay, waxaan taagana iyo saacadda openka ah iyo saacadahaanaan gaadaynaa bis anaga aan noqoshay lana value idan openkaas ina movementgaas aan ka faa'iidaysanana wax ilaahay naga aan ka helno maalinta. Okay, suuq kadib wuxuu joogaa marka asoo kor ka yimiday suuq markaas amba waxay Aasiya intuu ka furmay oo intuu joogaa kadib meeshaanuu joogaa. Markuu intuu joogo waxay tahay xagga maxaa naga jiro? Asian high iyo new high naga jiro oo resistance maxaa iyo support inoo tahay. Markuu support naga jiro maxaa ka raacsan? Maxaa raadinaa ku yiri? Waxaan raadinaa saan kuu sheegay efficiency. Maxaan ku yiri marka sidee macnaha marka suuqa uu meeshan joogo maxaan raadinaa asan? Bidixaan firinaa, bidixdaana firinaa. Maxaan firinaa? Efficiency. Sidee u firinaa? Leftigaan firinaa, bidixaan firinaa, bidix. Marka waxaan kusugaynaa efficiency aan ka raadinaa asan. So mar daa'ima oo suuqa uu korku sii dhow yahay maxaan fiirsaynaa? Bidixdaana fiirsaynaa. Maxaan ka fiirinaa? Efficiency. Markastoo suuqa hoos kusii dhow yahay maxaan ka fiirsaynaa? Bidixaan fiirinaa. Maxaan ka fiirsaynaa? Efficiency. Ma aragtaa?
Haa.
Okay, kadib marka entryga entry execution aan ku soo armute entry glow. Okay, waxaan rabnaa marka inaan entry galno soo ma? Ha, maxaan raadinaynaa? Waxaan raadinaynaa bearish candles iyo bullish candles. Suuqa hoos u jooga ma? Marka suuqa hoos jooga maxaan raadinaynaa? Bullish candles. Marka kor jooga maxaan raadinaynaa? Bearish candles. Meeqa step marka? Step koowaad muxuu yahay? Ya, step koowaad muxuu yahay? Inaan horta in leveliska soo helno.
Labo.
Step koowaad muxuu yahay? Waa inaan leveliska aan soo helno horta. Marka leveliska aan calaamadaysano, step kale muxuu yahay? Inaan ogaano priceka meeshuu joogo markaas. Ma hoosuu joogaa, ma koruu joogaa, intoo joogaa? Hoosuu joogaa. Hoos marka maxaa firinaa? Leftigaa firinaa. Maxaan ka firinaa? Efficiency aan ka firinaa. Maarata bidixaan firinaa. Maxaan ka firinaa? Efficiency ka firinaa.
Kadib waxaan rabnaa inaan meel hoosoo joogaa buy inaan galan rabnaa moo maxaan raadinaynaa? Bullish candles. Korow joogaa, maxaan rabnaa? Bearish candles, soo ma? Intaad meel fahanti. Waxaan korkooda hore leveliska calaamadeysaysaa aad taqiinay. Kadib maxaa kugu xigaan kuuri? Step one.
Haa.
Aye, step two maxaan ku wuri? Pricekiya meelahan ku arkay, priceka ma soo joogaa? Fiire, ma kor u joogyaa, ma hoosoo joogyaa? Soo joogaa price, hoosoo joogyaa. Step two. Step three maxay tahay? Bidixa. Hadduu priceka hoos joogyo, bidixaa fiire. Maxaa ka fiire? Step three maxaa ka fiire? Efficiency aa fiirse, soo kuma dhihin?
Haa.
Okay, markuu hoos joogo efficiency aa hesho, level aa hesho, maxaa fiirse haddana? Step four oo ah bullish candles.
Bullish or bearish.
Ah, bullish candles. Hadduu hoos joogo bullish, hadduu kor joogo bearish. Waqtiga marka isku fiirinaya marka waxaa isku fiirinaya timingka sessionada, timingka oo macnaha session openkii ama volume timingkii time isku fiirinaya waa step five.
Okay, waa fahmay. Haye.
Shanta step baa maraya. Marka adoo isweydiiya, marka adaa is imtixaana birdaaya. Okay, shantii step hadda dib u baran mogtahay, practical ku fiirinaya marka ko. Okay, waxay soo gelisaa session break soo geli. Waxaan rabaa inaan ogaado maanta meesha ka bilaabay. Session break soo gasho, markaa soo gashato inta maalinta ka bilaaba. Ko kodor maxaa aqoonsaa? New York low shalay galab. Maxaan aqoonsaa? New York high shalay galab. Sababta maxay tahay? New York shalay galab highgiis waa meelahan, waa 9:30 meelahan. Waa aqoonsaa laba lama calaamadaysta. Ah, haddana yaan kaloo aqoonsaa? Asian high. Yaan kaloo aqoonsaa? Asian low. Okay, meel socota. Hello, hadda meel fahan? Hello, hello.
Hey.
Hadda meel socota?
Waxaan dhan markaa qorqorayso ma ogeen ani levelada aan soo saartay.
Waxaan ku uri step one aan maraa kow ay.
Haye.
Step one aan sameeha ay fiirsaan ku uri.
Haye.
Aan soo barana mogtahay, wixii aan soo barana practical ku barayna practical. Okay.
Haye.
Maxaan aqoonsaa? New York low waa calaamadaysaa. Waxaan mar waa step one ya, step one la soco.
Haye.
Step one aan marow haya. Maxaan aqoonsaa? New York high waa calaamadaysaa, ma calaamadaysa? Waxaan marow haya marka oo soo dhaca haddana. Waxaan aqoonsaa Asian high, waxaan aqoonsaa Asian low, soo maha?
Haa.
Waxaan aqoonsaa time of the day tahay. Waatana New York shala ka furmay. New York eight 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 kana furmay, eight ka furmay, xilligaana furmay. Markaa saddexda aqoonsado, maxaan rabaa marka? Waxaan fiiraa step two aan tagaa. Step two wuxuu yahay bidixaan fiiraa, bidix, soo ma ahayn?
Haa.
Waxaan raasaa efficiency, soo ma ahayn efficiency?
Yes.
Efficiency iyo bar. Marka efficiency iyo bar meesha maan uga jeedin saddexdii candle, meeshaan maan uga jeedin saddex candle oo strong maan uga jeedin.
Haa.
Ayagaa marka efficiency ee maarata candleka labaada efficiency maarata.
Haa.
Candleka labaad maarata.
Haa.
Okay, hadda meeqa step aan raacay? Waxaan raacay step one oo ah inaan leveliska aan soo helo, New York high, New York low, Asian high, Asian low, soo maaha? Waxaan raacay step oo ah inaan efficiency-ga soo helo. Maxaan ku xijaa step three? Muxuu yahay? Inaan ogaado timing of the day, timeka waa New York markuu furmayo, soo maa? Xilligan 8-da.
Haa.
Waqtiga New York 8-da oo New York waay Soomaaliya xilligan meeqa saac ka tahay mataqaana? 9 saacay ka tahay, fahmaysa? Priceka intuu joogiyaa? Priceka wuxuu joogiyaa Asian high, intuu sii galow hayaa efficiency area, mujeedaa?
Haa.
Kadib waxay tahay waxaan ka fikiraa asaasaan efficiency-gan suuq ugala qabsan lahay. Waxaa waaye focuskan saara, focuska haddii hateer jeceylkayga soo wacda ka qabo maa telefon isla fahan.
Haye. Haa.
Marka waxay tahay baasaan ku rabaa, baasaan ku rabaa, marka maxoogaan aan sheeko helaa.
Maya.
Rejection, rejection. Marka sida waxay tahay time frame markaas aan entry ka heli karo oo ii fudud meeshaas u karaac waa helaa mugta aan raadsaa casha 5 minute time frame, time frame marka ii riskiga maarata, ii riskiga maarata aan ilaashaa. Kadib maxaa waardiisaa dar step three entry inaan gala rabaa mugta step three ma step four aan step four. Maxaan ku yiri? Waxaan raadsaa ku yiri bearish kana ma bearish kana ma ku dhahay. Marka waxay tahay suuqa
Haa, bearish or bullish.
Mi joogaa suuqa inaan see u raacan rabaa, fahmaysa? Maxaan raadsaa marka candlestick bearishka ahay.
Bullish.
Candlestick bearishka raadsaa waa maarata inta maarata bearish engulfing mata maarata inta kuwa kale maarata.
Haa.
Kadib suuq waa sell aan ku bilaaba, sell aan ku bilaaba, ku bilaabada kama masan dhicin he. Yaa walaalay.
Haa, wuu soo dhaciyey.
Yaa ii sheegay inuu sell aadaa? Marka waxay tahay step one aan raacay, inta aan theory ku bartaan raacay. Maxaan sameeyey? Inta i qusaysa inaan sameeya aan raacay. Waxaan sameeyey New York high shala galaba aqoonsaday, New York low shala galaba aqoonsaday, New York high shala galaba aqoonsaday. Kadib waxaan sameeyey, waxaan aqoonsaday Asian high aqoonsaday, Asian low aan aqoonsaday. Markaan aqoonsaday suuq waxay soo baxday meel kore inuu joogo. Meel kore ma joogo, haa, ma xuma. Kadib hadda maxaa maray? Step one aa maray, one step aa maray, one step. Soma maxay soo baxda suuqa meel kore inuu joogo oo ku dhow yahay meel zero zone oo supply area kusii dhow yahay, soo ma?
Haa.
Kadib maxaa aqoonsan marka? Supply caasan efficiency u radaa, efficiency, efficiency 30 minute time frame tag. Waxaa la meel efficiency ii raadi, meel are meel efficiency ii raadi. H1 time frame taga, efficiency ii raadi. Okay, inta waxaan ka arkaa saddexdii candle oo isku xigtay, saddexdan candle oo isku xigtay. Efficiency xaal laan kuuri saddex candle oo isku xigtay. Marka candleka dhexaad ayaa muhiim ku yahay. Markaas candleka dhexaad laga dhex noqdaa, dhex bartamaha candleka dhexaad laga noqdaa. Marka maarata saddex candle, maarata saddex maarata waa kow, lamo, saddex maarata yaabay.
Haa, waa arkay.
Ah, candleka dhexaadaan aan intay ka raadsaa marka.
Haa.
Kadib waxay tahay markaas time frameka hadda kadib waa tegaa. Marka waxaan leeyahay waqtigee la jooga hadda?
Yes, waa arkaa.
Kadib waqtigee la joogaa? 8:30 la joogaa. Okay, suuqa casaan wuxuu ku socdaa momentum, muxuu ku socdaa casaan? Basic ku socday pull back, pull back, pull back, uu ku socdo, ku socdo, ku socdo, ku socdo, ku socdo. Haye, haddana maxaa jiray? Break out intuu ka jiray levelkan arba, meesha arbace ahayd, laakiin wiiglan ku bar doona hadda ku gelmataas kuurinima inta arbace ahayd, soo maha? Arbaca level eh, fringe level eh, break out aa jira casaan. Inta maxay tahay? Break out. Maxaa isku hubee break out? Maxaa isku hubee levelki? Maxaa isku hubee break outki? Kadib waxay tahay, laakiin kuwa waa weekly, soo ma? Laakiin waxaan isku dari karnaa mo, laakiin waxay tahay daily aan barana sheekada daily la maro, daily sheekada la maro. Waxay tahay Inaad New York calaamaysato, inaad Asian calaamaysato, inaad Calaamaysato, inaad ogaato timeka lagu jiro, inaad ogaato suuqa meeshuu sii gelaayo, kadibna aad time frame ku riski yar aad istaagto.
Haye.
Marka maxaa raadee? Candlestick confirmation, candleka aad suuqa geli leed, candleka aad ku geli leed suuqa ku raadee. 5 minute tag haddana, 5 minute tag. Maxaa aragtaa marka? Maxaa inta ka aragtaa? Candle confirmation maada strong bearish engulfing arag. Candleka muxuu yahay? Yaabay, waatana meesha soo dhacda, waatana, waatana, waatana. Maxaa aragtaa? Strong bearish engulfing. Maxaa aragtaa? Candleka bearish engulfing. Maxaa aragtaa? Bearish engulfing. Maxaa aragtaa? Bearish engulfing. Suuq waa socdaa keliya. Momentum, momentum is coming in, momentum is coming in. Maxaa qabsay markee? Makaxare ya kadib maxay tahay? Waa kanaa marka dhegeysi, candle wuxuu soo dhacay marka 10 iyo 20, 15 buu soo dhacay. 0.01 lot size meeqa ahaane? 0.01 lot size ugu yara ee ahaa lahayd $20 intaan keliya. Mala socotaa? Yaabay, hello, yuriba dibaa ku duwa qata dibna qata keliya, sorry. Marka meesha waxay tahay ma dhib badna sheekada dhanba. Waxaa leedahay rules soo barta, haa, soo barta, haa, ayay waa sii raaca. Waxaan tega haddana euro USD aan tega, lacag kale aan tega, waxaan raaca isla ruleskaan raaca. Waxaa leeyahay marka 15 minute time frame tegaa, maxaa calaamaysaa? Ruleska aan barta calaamaysa. Ruleska aan bartay ahay inaan calaamaysto New York session high shala galab, inaan calaamaysto New York session high low shala galab, soo ma aha? Haa, iga calaamaysa. Kadib haddaa haa calaamaysaa Asian low, Asian high, Asian high awe waa kana, Asian low awe waa kana. Asian low na ama ku dhamaadaa saacadu hore waaye, kadib waa dhamaaday wana dib waa. Kadib maxay tahay? Yaa la joogaa marka suuqa sida qaamuday timekee la jooga? Lana furma, lana meeqa saaca furma? Lana wuxuu furmaa 4ta, lana wuxuu furmaa 4ta galabnimo, 4ta galabnimo xilliga New York furma. Okay, waxaa kaloo calaamaysaa 5:30, 5:30 hour. Kadib meeqa saac noqee? 6 saac bar. Hello, inta maxaan ka calaamaysta marka? Weji.
Wuu waa soo laabtay.
Ah, waxaan ku yiri euro USD haddana galama artaa?
Hee, maanta dhan yaa wax u sharaxaysa.
Euro USD aan ku jiraa, waxaan gelowhaa step one ko, step one.
Haa.
Inaan level iska calaamaday soo ma ahayn? Waxaan calaamaystay level iska calaamadaystay.
Haa.
Step two aan aado marka. Step two muxuu ahaa? Inaan Efficiency raadso soo ma ahayn?
Asian ha Asian.
Inaan efficiency raadso. Inta Saddex candle, highest pointigiisa iyo lowest pointigiisa iyo calaamaday candlekaas.
Haa.
Okay, iisoo saa marka 15 keen ma imid. Haa, waxay calaamaysaa step three muxuu ahaa? Timinga soo ma ahayn?
Yes.
Haa, inta maxay tahay marka? Timekii lan oo furmaayo waay. Intana maxay tahay? Timekii 6 saac bar ahay oo volume time maarata. Kadib maxaan raadsaa?
Haa.
Rule kale muxuu yahay? Candlestick confirmation. Inta bearish candle ma aragtaa? Bearish candle Ya.
Waa arkaa.
Yaxaa rabtaa marka? Waxay tahay step one oo ahay leveliska aqoonso. Step two, efficiency leftiga bidix fiiri ee efficiency soo aqoonso. Step three, timeka iska eeg, timeka London open, London equity hour amba London volume timeka iska eeg. Waa iska eegtay. Shan, candle confirmation raadso. Suuq meelaha joogaa bearish candle, bearish candle raadso, bearish candle raadso. Waa heshay, sell dhe marka.
Okay, fiiri. Mii maqashaa?
Haa.
Asian high iyo maxay tahay New York low iyo waxaasay ku ogaanaane.
Waxaan ku ogahay waa tanaa, easy way. Waxaa soo gashay session breaker meesha maarata sitanka, maarata sitankaas.
Hee.
Aa tegey.
Haye.
Waxaa soo gashay session breaker soo gashay.
Bacdeena kalarkaas guduudda bis maa la saaraa?
Kadib markaa soo gashato, waxaa kusoo baxayo linekana kusoo baxayo. Marka lineka kusoo baxo, maalmo ku kala saara lineka. Marka ku kala saaro, shala xalay meeshii high ahayd waa tana kow. Tan kale waxaan ku yidhi si New York meelo saac u furma, waxaan furmaa kuma dhihinoo 9 saac galab daa'im, 9 saac jaadkaa tegi, 9 saac.
New York 10 saac. Haa, 9 saac.
9 saac galabnimo ama saddexda galabnimo waxaa rabtaa adiga lowgeeda amba highgeeda calaamaysay kow. Highgan kale inta ku base garaysaa, waxaa ku base garaysaa, waxaa kuu sheegaya session breaker kuu sheegaya.
Haye.
Asiana ku
Yani seasonkaas meeshuu ku aado oo shee New York
Sessionka waxaa kuu sheegaya timeka oo furmo inaad taqaana ka horeyso. Timeka mana kuu sheegi. Hello, timeka uu New York furmo waa 9 saac galabnimo amba saddexda galabnimo. Haye. Abay.
Hee.
Marka beriga ma ka isdiidan, ma wax isdixin yihiin, waa leebin, wax isdiidan yihiin waa leebay.
Hee, maxaa aragtay?
Igu go, igu go, anna go, wax badan isdiidan waa leebay.
Haa. Weligiis bisaano iga ahaanay.
Marka qofka biniaadamka oo move sameeya, maarag challenge waa leeyahay, taxadiyaadka waa la kulmaa maho.
Haa haa.
Taxadiyaadka waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka niyad jabshay ka mid yihiin, laakiin waxay tahay in qofka inuu ku dal raaco. Macnaha inta ma calaamadayn, inta ma calaamadayn, inta ma calaamadayn, inta ma calaamadayn, inta la calaamay. Maxaan ku calaamaday? Waxaan ku calaamaday, waxaan arkaa inay tahay shalay galab New York meeshuu ka furma lowgeeda, ma garan.
Sax, meesha xarigtinta gaduuda ku aadanto aad yani New York ka furma miya?
New York, war New York wuxuu ka furma shalay galab. Waa pagekan, waa pagekii shalay.
Waa fahansanahay. Yani meel kastoo xarigtintaas ku aadamaa New York ka furmay aa ka wada anino.
Maya, maya, xariiqinta meeshay ku aadanta maalinta ka furanta, maalinta shaqo iskuma laha.
Haa.
Aan kaa baxsho maalinta, waxaa isu weeraraya maantana waa kaa baxaba. Macnaha waxaan raadsanaa timekii New York oo shalay oo furmay, meesha uu ka furmay, lowga uu ka furmay. Makana, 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 makana yaa ii sheegaya? Timeka ii sheegaya, timeka ma garan oo furmo, ma garan.
Aa, marka taanka.
Timeka uu furmaa kana 9-ka New York waayo, waqtiga uu furmo sideedda barka New York waayo. Marka timekaas maxaa la dhahaa? Soomaali muxuu ka tahay? Waa 9 saac galnimo, fahmaysa?
Sax.
Saacadda South Africa intuu bedela ukaadi ila fahamtay. Saacadda New York ay saaran, saacadda South Africa u bedela. Inta maxaa artaa?
Haa, 10 saac 45 waaye.
8 saac 45 daqiiqa adiga ee dhankeena tahay.
Haa haa, 8 saac 45.
Dhankiina ku dar marka hal saac marka.
Wax waa 9 saac dee hal saac lagu daro.
Macnaha seasonka intuu ka furmay sessionka oo wuxuu furanyaa Camal ka furan inta camal ka furan 9 saac, 9 saac, 8 saac camal furay, 8 saac, 8 saac intuu ka furay sessionka si xaa ka furay shalay marta xaa ka furay sessionka oo New York. Inta waa lowest point soo ma? Inta waa lowest point, waa lowga dhamuu sameeyey maho markuu furmay hoose u furmay lowgii soo mahane.
Haa.
New York meelahaanu ku xirmay, laakiin highgii calaamaysta maho aniga highgaas ay qusay.
Sax, highga calaamadaysta iyo lowgii.
Ah, highga lowga calaam marka calaamaysta waxay tahay, maxay quseen marka? This is yesterday. Beriga inta waxay tahay shalay, waxay tahay waa closing range shalay galo oo shalay beriga maxay quseen marka?
Haa.
Asia marka.
Open range Asian.
Asianka ii sheegaya new day maanta ii sheegaysa marka maanta kaa ii sheegaysa maalintan kale marka.
Sax.
Inta ma arta meeqa sac ka tahay? 00 ma arta?
Haa.
Calashaan waxay tahay waa xilliga aniga ii tahay 6 saac bar ini tahay xilligaan oo Asianka noo furmo marka.
Zoomka maduubo sidoo.
Ah, waa kugu diraa.
Haa, bilahi tawfiiq haye wad.
Sida ugu ceshay YouTube kaa soo dhigma.
Haye, waa mahadsan tahay.
YouTube qalanjilid ma YouTube ogolaada ma tahay sheekada.
Okay, wad.
Naagi hore laga kaa dhacamo.
Soco soco. Yani zero zerogaas markay Asianka furmayso waa miya ee kusoo aadamay?
Ah, sida waxay ku soo aadaysaa marka midday dhacaysa maalintii saq dhexe, saqbar dhexe waa maalintii kala barka maho.
Waa fahansana, haa, 9 9 6 sax habeenimo ah ee 00 kusoo aaday.
Asianka xilligu furmaayo waaye. So lowga maxaa sameeyey? Asiankaa sameeyey. Highgaana maxaa sameeyey? Asiankaa sameeyey, maarata?
Asian, haa.
Asianka calasan wuxuu dhammaadaa asigana 11 saac, 12 saac u dhammaadaa.
Sax.
1 saac subaxnimo xilliga Soomaaliya Asian high, Asian low ah haysataa marka. So Asian high saaray highgiisa, lowguna waa saaray, maarata?
Haa.
Marka levelska aa hesho kadib maxaa tegey? Hadda step one laan moodaya, intan waa step one-kii. Kadib waxaa tegaysaa time frame kale, waxaa raasaysaa efficiency price intaa u socotaa horta, intaa u socotaa shiiqu aad taaginta. Okay, har meeshaana efficiency ku jirtaa leedahay. Efficiency maxay ahayd? Waa saddex candle isku xigta.
Three candle.
Efficiency maxay ahaayeen? Waa saddex candle isku xigta.
Ah.
Maxaa lagu aqoonsan calashaan? Waa saddex candle oo strongia oo move oo momentum lahayd oo aad bidix uga jeedayso, bidix arki maysa ilaa leftiga aad fiiriso. Haysa marka eeshi socdo waa calashaan oo soo kala fiiri raba calashaan, waa baabuur bakaaruu socdo oo rarka soo dejaayo soo laaba raba calashaan.
Okay. Waa fahansanahay. Markii lagu soo laabto suuqa kii ah.
Ah, kadib marka waa ilaashay, marka area ilaashay, area baa gormo soo gala haddana? Wuxuu soo galay London timing soo maha? 4 saac subaxnimo xilliga taa fiiri.
Haa.
Inta 4 saac subaxnimo London afar soo kuma dhihin?
Haa.
Anaga 4 saac inoo tahay, meeqa saac inay tahay? 5 saac maaho?
Hadda. Haa.
Okay, 6 saac, hal saac bar ku daran kuwi, 6 saac bar maxay naqay?
Xilliga volume-ka.
Xilliga value.
Miyaad?
Haye, kadib maxaa raasaysaa? Entry. Maxaa ku raadaysaa? Candlestick formationkii, bearish candleska raasaysa, kadibna waa soo raacayso.
Bearish candlekaas aad raadinaysid, fiir candle khaas ah miya?
War waa bearish candles, candleska bearishka muuqaal u hadlan kusoo diraa casharada bearishka candleska luuqa kusoo diraa, waa kusoo dira hore saa kusoo diraa arkaysa.
Waa ii soo dirtay candleka oo engulfingka ma aho?
Ah, bearish engulfing candle aa badan arkaysaaba.
Okay, waa fahmay.
Intaas le steps kala marsa.
Intaas stepkaa le miya? Intaa le miya?
Intaas le aad hor u xifdisaa lacag aragtid biskiliya.
Wallahi fiiri, saddexdaas candle markii lagu laabto oo calaamadeysatay suuqa markaas salow soo aadaa miya suuqa hadda arkoy?
Ah, haddii aad ruleska aad raacay ku saxan yihiin, waa wax seel ka celi kama jiraan. Haddii aad leveliska heshay, haddii aad efficiencyga heshay, Haddii aad timingka aad heshay, haddii volume-ka la joogo, volume maxaa aragtaa? Price oo ku socdaa, priceka qaab cajis ku socona, qaab cajis ma aragtaa? Qaab cajis.
Haa.
Inta maxaa ka aragtaa? Qaab cajis mo qaab cajis.
Yes.
Cajiskana waa iska fiiraa priceka wuxuu ku socdo. Waxaa la behavior of price, la dabeecadda priceka, fahmaysa?
Sax. Waa fahmay.
Dabeecadda hadday tahay cajiska eh, haygana la joogo, efficiency lagu joogo, wixii kaa reeba suuqa waxay tahay waa habar waalid, wax kala dhima karo.
Haye. Fiiri, qodobadaanan hal maalin kasta in laisku helo macquul ma tahe?
Ya.
Qodobadaanan maalin kasta in laisku helo macquul ma tahe?
Ayuu macquul ahaa weyse. War qodobada Meel ku qoro.
Maalin qabyaa ma jirto.
Waxaan kula baaraa ilaa Khamiis soo socotaan jaanis haya aniga, ilaa Khamiis maalintaan kula baaraa, maalin daa'im.
Anaaba intaan soo beeraa intir aa soo qaataa kuu soo diraayo, fahanti? Zoom kale ii soo dir, waa ku naqnaqsanayo.
Intaas soo baar, intaas soo baar, saaxib macaani. Waxaa waaye baasha intaas bis leewaay, inta le waxaa waaye baasha ka xigto aad tambooni rajisan ku gado.
Intaan fiiriya, lacag kasta waa ka raadi kartaa, ma aho?
Lacag kasta ka raadin kartaa, lacag kasta.
Okay, hadda an daily ay tustay, weekly iyo monthly aa dhimana, fahanti?
Horta tan meel saar, horta ha boodboodine.
Yearly.
Tan dailyga meel saar, kadib soco weeklyga meel saar, kadib soco, heesqasin adiga.
Okay, diyaar waaye.
Markaad dailyga aad fahanto, weekly waa ku fududaha sifata camal. Waxaa ku naqay calshan hurujeed naqtiin camal waa ku naqay. Markaad dailyga sheekadii aad fahanto, monthlyga waa ku fududaha, naqtiin camal waa ku naqay.
Okay, thank you so much.
Marka Yaa xaajiyo.
Waa mahadsantaha ku dhaa in badan.
Marka sharafay intaan leewaayo, waxa dhan lagu sheegay intaan leewaayo, intaan leewaayo, dadku waxay lacagta ku sameeyeen intaan leewaayo, laakiin intii aan leewada fahansanayn mint macnaha anigu waa isu keen kan inta keen, kan inta keen, kan inta keen, macnaha qofki ilaa uu maskaxiisa isku keensado, isku gegeysta mooyaane, kas kuma fahmayo, nooma garan.
Yes. Fiiri, maxay tahay wiilka markii Zoomka u sharxaysa waxaa dhehaysay maalinta Arbacada waxaa dhacayo break out, talaadada reversal, waxaas maxaa waayane?
Yaa break out taas waa behaviorka. Hadda intii rules aan kuu sharxo aniga bis keliya.
Ay, ani waxaas ma ii dhiman yihiin?
Hadda waxaan kuu sharxa waa entry ruleka waa ku dhimayn, waxay ku dhinaawayeen.
Waayo, hadda ii sheeg, he, iisii sheeg.
Waxay tahay marka caashaan waxay tahay maalinta Isniinta waxaa la lahaa sawir ahaan kugu soo diraa amba kugu tusaa ii kaadi alaa timeka.
Waa ii soo dirta be, screenshot ma aho?
Ah, sawirka aawe, aawe footooyin.
Soo tirtirtaybo.
Waa kana maarata macnaha Monday waxay tahay open range, Talaado break out day, Wednesday parabolic day, Khamiis reversal day. Waa behavior kala gooniya. Marka everything waxay tahay tartiib tartiib aan u baraynaahe, adiga ha iska waalin, tartiib tartiib, fahmaysaa?
Okay.
Marka dhib malaha. Hadda waxay tahay dailygan ku fahansiiyey, insha Allahu tacaala. Marka waxay tahay intaa kalena Zoom kalaan kusoo dira duuran duka horta duurka iyo waa 8 saac, 8 saac ugu dhow mujido.
Haa.
Duuran duka soo naqina soo bixirta.
Marka isku soo marka.